Ilaahay baa weli idin saaray xilkii, waa idin saaran yahay, godkana waa la gelisaan isagoo xilkaas idin saaran yahay, aan weli uusan idinka dhicin. Marka caqligiinii baa isbedelay kowdhe, caqligiina dib ha u shaqeeyo, hala soo boodina. Waa caqligaas aan idin dheernahay, waa kaanu idinku qaawinay weeye.
Saxariirlay sawdaay simantaan jeclaayay inta dumar filkeediyo ugu sarraysa aadmiga sanbabada beerkiyo waxaa saldhig ku leedahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada ku xidhan channelkeena Sawda Caamir Official, soo dhawaadaan idin leenahay meel kasta aad joogtaan. Maalin wanaagsan baan idin leenahay, waxay idin tahay wanaagsan. Annaga waxay noo tahay arooryo suuban, idinkan waxay idin tahay Rabbi subxaana watacaala caafimaad iyo nabadqabi badhaadhaba ha idinkugu gaadhsiiyo, ha idinkulana nagaadiyo. Soo dhawaadaan idin leenahay. Haddaad cusub tahay, please subscribe, dhadhac nagu sii, like, share, comment intaba. Muuqaalka dad ka heshay mar kale iyo mar walbaba subscribe-ta iyo like-taba hanaga ilaawina, hanan dhaafina. Soo dhawaadaan idin leenahay. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal yar xiiso badan, dood kulul weeyaan. Kusoo dhawaada, hasbeertiyeyna maumahayni weeyaan, barlanka jecel yahay weeyaan. Welcome with open hand. Soo dhawaada saaxiibadeeda qaaliga aho. Muuqaalkeena ugu horeeya aanu ka qacsin haddii Allah wadaleedmo weeyaan.
De maya, su-aashaada ahayd ninka gabadha ka duubay muxuu gabadha dheeriyey? Wuxuu dheeriyey caqligan uu kugu qaawiyey de.
Dee caqliga hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiso, maxay tahay markaa?
Intaas weeyaan. De maya, De maya, eeg.
Sodiga social media soo dhigay. Caqligeedii sheegaysa muxuu yahay?
De Caqligu waxa weeyaan kan waa
Caqligu bay tiri hadduu kuu saamaxay inaad qaawiso, waay buu markaa aad social mediaha ay keenaysaa. Waa kelmad aada iyo aada u qiimo badan oo qaali u ah ina rag caqliga saacadaha qaarkood waxaas leedahay cagaha laga soo geliya cagaha. Marka ninkaasi waa maamalayaa buu yidhiyo. Marka aday kuu taalaadhe, aday kuu taalaadhe, maanta waa lagugu tufan, nabar xaqdarada Ilaahay ha kaga dhigaan leenahay. Marka gabadhaas wallahi dood kulul bay keentay. Ninkan wuxuu waa asaga wuxuu isleeyahay isweynaysiiyo isbalkee, laakiin waa la gooda, waa kula gooda shiiqow. Bal mar labaad aynu ku celin haddii Allah wadamo.
De maya, su-aashaada ahayd ninka gabadha ka duubay muxuu gabadha dheeriyey? Wuxuu dheeriyey caqligan uu kugu qaawiyey de.
Dee caqliga hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiso, maxay tahay markaa?
Intaas weeyaan. De maya, De maya, eeg.
Sodiga social media soo dhigay. Caqligeedii sheegaysa muxuu yahay?
De Caqligu waxa weeyaan kan waa
De caqligu waxaa weeye de, de caqligu waxaa weeye de, intaasay kaga dhegtay. Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah. Horta Soomaalidu waa iska imtixaan weeyaan. Doodii dhammeeyada ugu muhiimsanayd ee meesha loo soo fadhiistay ee saddexdaa nin iyo saddexdaa gabdhood soo fadhiisteen, intaa yar kooban baa laga soo qaatay bes. Intaa yar caqligu ha shaqeeyada ah keliyaa laga soo qaatay. Wallaahi bilaahi waa imtixaan weeyaan. Soomaali qofka dabagalaana waa bes weeyaan, waa say u dabagaleen. Meesha faarta lagaa soo qabtayna waa sidii lagaa soo qabtay. Adiga iyo nasiibkaa sidaa uga dabaalan lahayd. Bal muuqaalkeena xiga aynu fiirino.
De maya, su-aashaada ahayd ninka gabadha ka duubay muxuu gabadha dheeriyey? Wuxuu dheeriyey caqligan uu kugu qaawiyey de.
Dee caqliga hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiso, maxay tahay markaa?
Intaas weeyaan. De maya, De maya, eeg.
Sodiga social media soo dhigay. Caqligeedii sheegaysa muxuu yahay?
De Caqligu waxa weeyaan kan waanigan kula eeg, ragga iyo dumarka horta Ilaahay muu simin.
De caqli waxaa weeye laa ilaaha illa rasuulullah. Waxaan leeyahay walaalkayga in dooda ku jira ee hadlaya inuu sidaa dhaho ma hadda isagu wuxuu siri dee gabadha kululeeyo hagaaji. Waxay ahayd inuu dhaho caqligaasi waa caqliga aanu idinku maamulano, waa caqliga Ilaahay xilka noogu hindhiibay, waa caqliga Ilaahay saas ha yeelay. Inuu dee dood dheer galay ahay, laakiin ma aha inuu dhaho caqligaan kugu qaabiyo weeyaan. Waa adigu dee kelmadaas way kaga dhacday baan dhihi karaa, waa kaga yotosatay siday dhahaan waalideyntiin dhahaan hebel kelmadaas waa kaga yotosatay. Marka kelmadaas waa kaa dhacday, cimaamada raggana waa tuurtay. Caqliga uu kugu qaawinayana waa kelmad runtii aada iyo aada looga fiican yahay, oo waxyaabo badan bay ahay inaad dee soo inaad wuxuun tiraahda. Hadda iyadu way kaa gar leedahay, soo ma ogid? Caqligan bay tiri, caqligaa bay tiri aada igu qaawisay hadduu kugu jiro, waay baa social mediaha ii dhigtay. Waana su-aal aada iyo aada muhiim u ah in rago caqligu ha shaqeeyo. Marka la maagayo show waxa laydinku maagayaa qabtaan, waxa laydinku maagayo yaa qabtaan. Ina rago waa sidan, Faarax lago baasto, Faarax hebelkaa kasar. Marka tiibaa maanta iiwa soo caddaatay, waxaa tihiinba Alminaa waasac minankaas keenteen, banaankaas keenteen, waa la rifayaa, waa la maagayaa. Marka ninkan baalihii horta waa ka rifay, maa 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 buu yiri. Teeda kale, muuqaalka dambe wuxuu baabkii waa uu dee ka baxay, rag iyo dumarka Ilaahay ma simin buu yiri. Dee Ilaahay ma siminoo waa waanu u jeednaayo, waa run weeyaan, laakiin sidaa tiri hadda bowa sidaa ma ahan. Sidaa tiri aada iyo aada wax uga bedel. Dooddu horta waa kululay. Soomaali Ilaahay shirkooda hana mootiye. Dooddu dood badan bay ahayd. Inta muuqaalka yar kooban baa laga soo qaatay, waa intaa yar, intaa yarna baa u kululeyd baan filayaa, intaasaa ugu kululeyd. Marka muuqaalka horta aada iyo aad buu xamaasadiisa u wataa. Dooda dhammaystiran insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan soo geliyo. Dee bal ilaa fiirsada mar labaad, bal dhagihiina isii fura, aan muuqaal kusoo celiye.
De maya, su-aashaada ahayd ninka gabadha ka duubay muxuu gabadha dheeriyey? Wuxuu dheeriyey caqligan uu kugu qaawiyey dee.
Dee caqliga hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiso, maxay tahay markaa?
Intaas weeyaan. De maya, eeg.
Sudigii social media soo dhigay.
De maya, eeg.
Caqligeedii sheegaysa muxuu yahay?
Dee caqligu waxa weeyaan kan waanigan kula eeg, ragga iyo dumarka horta Ilaahay muu simin.
Su-aal wacan bay ku weydiisay gabadhu, tiri ragga iyo dumarku maxaa isdheer yihiin? Maxaad ku banaanaa? Ragganimada waa isdheer yihiin, Rabbi ma simin, midna 50 buu ka dhigay, midna 100 buu ka dhigay. Xaq gaaruu siiyey dumarka siiyey, raggana xaq gaaruu siiyey. Mas-uuliyiin baanu ka nahay, aabayaal baanu nahay, dhadhadhadhadha. Inaad sidaa dhahdid bay ahayd, laakiin inaad la soo boodid bay ahayd. Waa caqliga kuu qaawinay, bal igu qaawisaya maxaa markaa faala kula ma intaasaa faan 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 aad ka dhiganaysaa? In arag marka lagu cambaareynayay iyo lagu maagayay baan garanaya waxaa soo wadi, aan garanayay waxaa soo wadi. Marka ninka marka dhacday maa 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 buu yiri, ku hadli garan waayey. Kadib wuxuu yiri rag iyo dumarka Ilaahay ma simin. Intaasuu kasoo baxa. Marka aada iyo aad baan uga xumahay doorta. Dooda taas waa fara badan tahay, intaa keliya kuma koobna, aada iyo aad bay u badan tahay, waa dood fara badan weeyaan, laakiin intaasaanu kasoo qaadanay. Laa ilaaha illa rasuulullah. Sida lama ammaanayin ina ragow, sida lama ammaanayin. Mas-uuliyaddii waagii hore inaad soo celisaan weeyaan, inaad doodiini waagii hore aad keentaan bay ahayd, inaad hadalkii murtida lahaaye waagii hore aad keentaan bay ahayd, inaad dumarka sidii waagii hore aad u maamuli jirtay inaad maantana maamushaan weeyaan. Waayo xilkii weli laydinkama qaadin, soo ma ahan? Ilaahay baa weli idin saaray xilkii, waa idin saaran yahay, godkana waa la gelisaan isagoo xilkaas idin saaran yahay, aan weli uusan idinka dhicin. Marka caqligiinii baa isbedelay kowdhe, caqligiina dib ha u shaqeeyo, hala soo boodina. Waa caqligaas aan idin dheernahay, waa kaanu idinku qaawinay weeye. I'm so sorry, waan ka xumahay inaad intaa tidhaahdin nimta calinaa tahay, khabiiraa tahay, waayo aragaa tahay, inaad saa dhahdid waa laga fiican yahay. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalkeen muuqaalka ka xisabantan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa wabilaahi towfiiq, amaano Alla, nooli kulantee mid kaloo qurux badan, waayo cusub baan rajaynayaa. Caafimaad qab, subscribe, subscribe, subscribe. Muhiimadda koowaad waa intaas weeyaan. Muuqaalka haddaad ka heshay iyo haddaadan ka helinba, inaad like noo saartid insha Allah tacaala baan rajeynaa, waayo si aan dhiirigelinayo ugu noqoto. Waxaan ka tegayaa walaashan oon jecel weeyaan. Bye bye.